Kulanti wacan oo wanaagsan odayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo si gaar ah oo aan yeelan doono Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Wajiis, ahna xogayaha guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Kaaga mahadnaqnaa waqti qaaliga ah maanta siisay sidaan uga ajiibna wareer kula yeelano. Waxaan gorfeyn doonaa in badan shaqaan wuxuu si aad ah u yahay taliska hadda xukuumadda haya. 2 sano ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u dhamaatay. Waxyaabaha ku guuleystay, waxyaabaha u suurageli waayey, khilaafka siyaasiga ah ee jira, caqabadaha dastuurka ee taagan, arrinta Puntland iyo tan Soomaaliya. Ugu horreyn, culimada iyo dowladdu, haddii aan soo qaadano dowladda Soomaaliya iyo culummadu, maxaa ka dhexeeyo amase maxay ka wada shaqeeyaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ismaaciil, marka hore waa ku salaamaya adiga iyo Horn Cable, waa mahadsantihiin. Somali Cable waa mahadsantihiin, TV-ga iyo maaragtay iyo bahdiisaba waa salan gaara, iyo dadka daawadayaashaba waa salaamaya. Su-aashaada haddaan usoo laabto jawaabteeda, dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo iyo culimmada Soomaaliyeed waxay iskula jiraan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah uu yihi "Ulul amri minkum", aayadda Suuratu Nisa ee Ilaahay uga hadlay in la adeeco madaxda la adeecayo. Madaxda la adeecayona waxaa uga horeeya alumaraau walculamaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: "Aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula ulil amri minkum." Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yihi: "Ulul amri minkum", oo mufasirka Qur-aanka ugu weyn ah, saxaabada marka laga hadlaayo waxaa laga wadaa alumaraau walculamaa, madaxda talada siyaasadda haysa iyo culimmada talada diinta haysa. Marka sidaasaa marka mar walba wada shaqeyn uga dhexaysa. Xilligan weliba dowladda hadda madaxweyne Xasan wada shaqeynta culimmada dowladdu aaday u xogeysatay, waxaana qeyb weyn runtii door weyn ka qaatay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah madaxweynaha laftiisa culummada ka mid ah oo aan ka fogeyn, oo nin wadaada ah oo ahludiina oo runtii diinta macno weyn ay uga fadhido. Maalintii dowladii hore oo madaxweynaha ahay, 12-kii, 17-kii, ayuu aada uga shaqeeyey in culummadu ay samaystaan gole. Iyadoo arrintu meel dhexa marayso oo qabyo ay u tahay ayuu taladii ka degay. Maalintuu yimid, xataa xilka intuusan la wareegin, fadhi uu culummada kula yeesha isagoo weli filada soo gelin, wuxuu yidhi: "Waxa ugu weyn usoo laabta waxaa ka mid ah inaan culummada gole u sameeyo oo aan diinta iyo dowladnimada aan si dhaba isu dhexgeliyo."
Marka shaqada keliya waxaa waa inay adeecdaan?
Marka Maya, weli waa wataa warka.
Saxay qalad ahaan?
Waxaa waaye wada shaqayn ayaa ka dhexaysa, sida aayad Qur'aan aan kuu sheegay, kuu fasiray. Wada shaqayntuna waxaa waaye waxay ka wada shaqeeyaan masaalixda dalka, xagga diinta iyo xagga dowladnimadaba waa ka wada shaqeeyaan si dhammaystiran. Waxay aada usii xoogeysatay wada shaqayntu wasiir Mukhtaar Robow marka hadda wasaaradda uu qabtay, shirka ugu weynaayo culammada Soomaaliyeed ay isugu timaada ayaa dhacay sanadkii aada ogtahay, 2 sano ka hor, sanad ka hor, 23-dii bish January. Waxaa dhacay wasaaradda xaruntii ugu weyneed ayaa loo dhisay Wasaaradda Awqaafta Diinta. Arrintaasna culammada Soomaaliyeed waxyaabihii ugu horreeyay oo madaxweyne ay ka codsadeen ka mid ahayd. Waxaa dhacay hay-addii zakaadka ayaa la ansixiyey, tii awqaafta la sharciyeeyey. Golaha culammada iyo wasaaradduna si dhaway isla shaqeeyaan. Marka wasiir aada u firfircoon oo waxqabad badan oo runtii xataa xajka aada u nadaamiyey. Hadda mawsimka xajka faleedka ugu horreeya maanta xujayada maanta ay dhoofeen. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad namuudaji ah dadka Soomaaliya si ay si weligood u xajin doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Aadna waxaa uga shaqeeya arrintaa wasiirka.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka wada shaqeyn badanaa ka dhexaysa calaa kulli xaal.
Aad waa mahadsan tahay, Sheekh Cali Wajiis. Waxaa lagugu tiriyaa sheekh siyaasadda dhow, mana hayno wax xil ah oo aad dowladda u magacaaban tahay. Maxay tahay marka shaqada ugu dhow ee kaala dhexeysa nidaamka hadda jira adi ahaan?
Wallaahi horta arrinta dowladda in lala shaqeeya ma la taageero, uma baahna in xil in laga qabto. Waa qadiyad u noqonaysa qofka iraadadiisa iyo qanaacadiisa. Aniga dowladdan kali ma aha, dowlad kasta oo Soomaaliyeed, xataa dalka anoon dibaddiisa ku nool ayaan taageersanaa, markan gudihiisa joogana waa taageersanahay. Laga soo bilaabo dowladdii Carta oo baarlamaankeeda ku jiray madaxweyne Cabdiqaasim, dadka soo doorta aan kamid ahaa. Dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf inta badan dalka waa ka maqnaa.
Marka hadda waxyaabaha hadda aad ku taageerto marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay?
Dowladda Sheekh Shariif, Waxaan ka ahay mustashaar dowladda Xasan Sheekh, dowladda Farmaajo, haddana madaxweyne Xasan la taliya ayaan ugu qoranahay madaxtooyada. Marka waxaan ku taageersanahay saddex arrimood. Arrinta koowaad horta inaan adeecno oo la taageero Ilaahay baana faray, oo aayadda Qur-aanka hadda aan ku akrinayay, "Adiicu Allah wa adiicu rasuul amri minkum", amar Ilaahay bixiye waaye madaxda in la adeeco. Maxaa yeelay haddaan la adeecin nidaam dowladna ma jiraayo, kala dambayna ma jirayso. Marka kow waa maslaxadda dalka iyo dadka iyo diinta ku jirta.
Marka labaad, waxaan aniga ku taageeraa madaxda wixii wanaag ah inaan kula shaqayno, wixii khaldanna waa uga naseexaynaa oo waxaan dhahnaa waxyaabahan waa laga fiican yahay, hadba intii noo suurtooda. Qodobka saddexaadna waxa waaye, dowladnimadu iyo diintu waa shay isku mid ah, oo dowladnimada waxaa faraysa diinta lafteeda, diintana waxaa ilaalinaysa dowladnimada. Sidaa daraaddeed culummadu khiyaar aan ahayn inay dowladda ku taageeraan howlaha ay dalka u hayso ma jiraanba, khiyaar kale ma jiro. Qof kasta oo caalima oo aan dowladda ama diinta wax ka yaqaanin dowladnimada taageerin oo aan garab siina, oo qof diinta tacaaliimteeda aan ku dhaqmayn waayo. Ma ahan qofku khiyaar uma leh inuu dowladda taageerin usu taageerin, khiyaar uma leh. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa amraya, Nabi Maxamed amra sal allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay: calaykum bisamci wataaca, madaxda adeeca, waxaad jeceshiin waxaad necibtiin ma ku adeeca, waxaad raalli ka tihiin waxaadan jeclayna ma ku adeeca.
Marka waxaadan jecleen oo qalada ku adeecaysaa miya?
Ha, marka aniga in la qanciyo khasam aha, aniga in la qanciyo.
Wixii qalad ah oo bulshada laga galay aad arkaysa?
Maya, wax qalad oo bulshada laga galay, qaladku wuxuu u qaybsamaa labo: wax Ilaahay uu ka caroonayo oo diinta Islaamka aan ku banaanayn, iyo wax dadku ay diidan yihiin laakiin diintu ay banaanayso oo ninka madaxda aysan ka reebayn diintu. Wixii diintu ay ka reebayso ninka madaxda ah oo wax Ilaahay uu ku caasinayo ama lagu adeecayo, xaaraan waa in lagu adeeco. Nabiguna sal allahu alayh wasalam waaba nooga digayba, wuxuu yihi: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Yacni qof makhluuqa laguma adeeci karo wax Ilaahay lagu caasinayo. Laakiin wax aniga aanan jeclayn ama hebel oo dad kamid a uusan jeclayn hadday dowladdu ay samayso, laakiin dowladdu ay u aragto maslaxa dalka iyo dadka inay ugu jirto oo dowladnimada ay ku jirto, waxaa weye waxaa waajiba in dowladda la adeeco oo hebel iyo hebel la khilaafo, leanno hebel iyo hebel waxay ka mid yihiin afraadda dowladda ay mas-uul ka tahay, laakiin dowladda iyada ayaa mas-uuliyadda qaranka haysa. Marka waa meesha dad badan ay ku khaldamaan halkaas oo aysan ogeyn. Yani waxaan keenaya jahliga keenaya iyo mararka qaarkood qabyaalad iyo danaysi, waxyaaba aan loo baahnayn. Si fiican oo faahfaahsanan uga hadli doono haddii Ilah yihahdo.
Dadka qaar ee naqdiya dowladdu waxay ku doodaan inaad u fudwooto dowladda iyadoo aysan cid ku xil saaran oo aad si indho la'aan ah u taageerto, adiguna eegin qalad iyo sax ama isku aragti ahaan dhanka dowladda aad u badan tahay aragti ahaantaada. Maxaa ka leedahay?
Horta inaan taageero waa ku sheegay oo Ilaahay baan ugu dhawaanayaa, waa shay nala amray. Adiladana waa ku sheegay, aayadii Qur-aanka iyo axaadiistan ku sheegay.
Indho la'aan inaad u taageertana u fudwooto?
Maya, indhalaan inaan u taageeray qofka aaminsan miiska isu keena keen aan dood noo fur adiga laftaada ma qabo. Aniga indhalaan inaan ku taageeray, hal mithaal sheeg, wax ka caddayn sheeg. Aniga indhalaan wax kuma taageero, aniga waxaan wax ku taageeraa maslaxada dalka.
Shalay nidaamkii joogay ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida tan oo kale u taageereysay, banaankaa taagneed. Isla shalay raggii Badbaado Qaran aas-aasay ee qeybta ka ahay kasoo horjeeda qaarkoodna maanta madaxtooyada kula joogtaa, waa taageereysaa. Macnaha maxay tahay marka ujeedadu? Soo indho-la'aanta taas soo maha?
Ha, ujeedada waxa waaye, adeer, in aniga aan mabaadi' ku taaganahay ee aanan ku taagnayn afraad shaksi uma joogo meeshaan.
Ma la dhihi karaa dana gaar waa?
Maya, dana gaar xataa ma ahan. Dana gaar hadday tahay, dantayda qolada aan ku qabayaan la bixi lahay aniga, soo maha? Dan gaar hadday tahay, qofka aan danta ku qabaan la bixi lahay aniga. Aniga waxaa waaye, aniga madaxweyne hadda Soomaaliya oo meeshaan fadhiya maarata, waxaa laga yaabaa aniga isagoo inaan weli is arkin 2da sano dalka talada si shaksi ah isma arkin, haddana cuqdo kama qabo. Dadaa waxaa waye madaxweyne haddaysan arkin xataa dhowr bilood, 3 bilood haddii soo waayaan xanaaqaayo. Madaxweynihii ka horreeyey.
Hadda marka 2 sano maad is arkin miya?
May, wax shaksiya anigu si shaksiya uma arkin, mana dalbanba, anaan dalbanba, laakiin waa aaminsan haddaan dalbada inaan heli lahay. Laakiin aniga wax baahiyoon u qabo inaan si shaksi u raadiyo ma jirtaba. Laakiin aniga waxaan ku taageersanahay mabaadi'da dowladnimada uu ku hagaya ku taageersanahay. Way fahamtay hadda, soo ma? Wax danahoo gaar oo naga dhexaysana ma jirto. Xil gaar uma haayo aniga, xoolo gaara ima siiyo, wax shaksi waxaan ka rabo gaara ma jiraan. Madaxweynihii ka horreeyna saasoo kale u taageeranay aniga. Marka mar walba waxaan taageersanahay ma aha madaxweyne Xasan Sheekh, ma aha madaxweyne Farmaajo, ma aha madaxweyne Shariif. Waxaan taageersanahay waa dowlad Soomaaliyeed waay, taas ogow.
Balse waxaa lagu arkay adoo Farmaajo in badan u fudwoonayo, taageeraya dowladdii hore nidaamkeedii, hadda weli madaxtooyada ku jirtaa, nidaamka hadda imaadana sidiisii.
Nidaamkan taageerada adaa afkaa ku sheegayaba. Mar walba nidaamkan taageersana.
Laakiin waa ka duwan tahay sidii shalay maanta, ma la dhihi karaa?
Maya, waxba kama Maya, waxba kama duwan.
Isbedel inoo jiro. Shalay fagaarooyinka banaankaa taagneed, si caadi ah Farmaajo u taageersaneed.
Hadda sidaan u taagana. Hadda waa khudbadaan akrinaya, madaxtooyada ka akrinaa, shirarkayaan jooga, hadda hortaadan fadhiya, ujeeda waa taageersanaan ku leeyahay. Intaas ka badan maxaa la sameynaya? Taageero intaas ka badan maysa adi ma jirtaa in meediyaha lala fadhiyo taageeradii oo khudbadii lagu jeedinaayo oo idaacadihii laga sheegaayo oo madaxweynihii iyo dowladdii la taageersan yahay?
Beri haddaad isqabataan oo dantaada ka weyso, ma taageeraysaa?
Ma jiraba, weligii madaxweyne isma qabanba. Weligii madaxweyne isma qaban. Dadka ani danaha ku shaqeeya maya, halkaas ogow.
Dowladdu waxay ku tahay ama ay ku taagan tahay nidaam siyaasi ah, waana dimuqraadi. Dastuurka ayaa la isku xukumaa oo loola jeedo cilada dhanka diinta ah oo ka hor imaanayo. Mana ma ahayn in aad dowladdu ku xisaabiso In bulshada ay hogaamiyaan dhanka diinta, minaha nidaam dastuuri ah waxbaa dadka lagu xukumaa, balse in dhanka diinta aad u hogaamiyaasha, maadaama aad la taliso madaxweynaha sida aad sheegtay, inaad ku jeediso, maxaa kuu diiday?
Adugu dastuurka ma akhriso horta ama ka akhriso?
Maxaa ku jira?
Dastuurku diinta islaamka in lagu dhaqmo saacad u sheegaa.
Maxaa kaloo la jira?
Bunuudiisa dhan baa ku qoran.
Wax kaloo la jira maxaa?
Ma wax kale ma jiraan.
Waxbaa la jiray.
Maya, adugu sheeg wax la jira.
Ma dastuurka dhanaa diinta bis muujinayo mise heerka?
Dastuurka hal qodob oo diinta islaamka ka hor imaanaya kuma jiro.
Nidaamka dimuqraadiga ah in lagu socdo ma diintaa qabta?
Nidaamka dimuqraadiga muxuu yahay macnihiisa mataqaana?
Ah, hay, maxaa waaye?
Nidaamka dimuqraadiga waxa waa in lees doorto, in maxaan ku aan lees caburin, in xuquuqul insaanka la ilaaliyo, in maaragtay dastuurka qof walba u hoggaansanto. Nidaamka dimuqraadiga lagu sheegaya anigoo sida Soomaalida u taqaano sidaas waay. Waxyaabaha akhlaaq xumada iyo gaalada ay haystaan oo xorriyaadka laga badbadinayo, maryaha la tuuranayo, dumarka la qaawinayo, fisqiga la samaynayo, taas annagu ma jirto. Anaga dastuurkeena waa la dirsan yahay, isagaa toos u caddaynayba. Dastuurkeena waa dastuur lagu ilaaliyo akhlaaqda islaamka, diinta islaamka, shareecada islaamka. Dad badan oo caamo ah ayaan arkayay oo sidii hadda yarkii maalin dhaweyta hadlaya taakeeya iyo wax lamida, oo aqoon aan u lahayn diintii, dastuurka naftiisa aan soo akrin, oo dastuur dadku ay qorteena lagu xukumaa dadka oo dadku ay samaysteen, kitaabka Ilahina waa laga tegay, iskala soo boodaya. Jahligay ka mid tahay. Qofka waxaa rabaa inuu garanayo diinteenna islaamku waxa ay sheegayso in lagu dhaqmo ay tahay. Dastuurku sacad u caddaynaya. Dastuurku wuxuu leeyahay qodobadan ku dul mara, dhegeyso: diin aan diinta islaamka ahayn laguma dhaqmi karo, dalkan laguma fidi karo. Wuxuu caddaynayaa qaanuun kasta oo ka hor imaanaya diinta islaamka inuu baadil yahay oo dastuurka Soomaaliya iskama noqon karin. Wuxuu caddaynayaa in diin aan diinta islaamka in dalkan aan lagu faafin karin. Wuxuu caddaynayaa in diintu ay ka sarreyso dastuurka laftiisa oo kow ay diintu tahay. Wuxuu caddaynayaa in xuquuqul insaanka, xeerka caalamiga 48-da soo baxay, in Soomaaliya ay aqbashay wixii aan ka hor imaanin diinta islaamka. Xeerarka caalamiga oo dhan wuxuu shardi ka dhigayaa inaysan ka hor imaan diinta islaamka. Marka dastuurka
Inta aad sheegtay in kale la faaqan ku jiri karta maa dastuurka?
Maya, dee qofka arkaa soona soo sheego. Ma jiro. Annagoo akhrina dastuurka awal ilaa akhir oo akhrina.
Muddo 2 sano ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh xukunka hayaa. Ma la dhihi karaa oo ku fashilmay mise waxaa muuqato tallaabooyin horumarineed oo qaaday?
Labada sano ee madaxweynuhu uu hayay waa labadii sano ugu guulaha badneed ee dalkan soo marta, aniga se ila taani.
Sida kula tahay mise wixii la qabtay?
Maya, wax practican kuu sheegaaba. Practican kuu sheegaa adiga midda oo waxaan jirin tan ma jirta dhe adiga.
Hay, maxaa marka?
Kow, madaxweynuhu horta wuxuu ku guuleystay in uu isku haayo mu'asasaadka dowladda ee saddexda ahaa ee weligood faraha isku hayn, yani isku taagtaagi jiray, isdhibi jiray, oo ah madaxtooyadii iyo golihii xukuumadda iyo ra-isul wasaaraheedii iyo golihii baarlamaanka labadiisa aqal iyo shirgudoonkoodii. Ayuu muddo 2 sano ah iyagoon kala tegin oon maalin isqabsan oo maalin aan warka yani lid isku aan soo saarin ayuu horta gacanta ku hayay. Oo guusha ugu weyn waayo waa midnimada. Ilaahay subxaana wa tacalana wuxuuna amray midnimo iyo waxda, tafaraaruqana waa naga reebay.
Maxaa kale?
Taas horta ma haysataa. Qodobka labaadna, madaxweynuhu laga bilaabo Xamar ilaa Xaradheere 500 kilomitir oo sideed degmo iyo boqolaal tuulo dad ah iyo intaasoo oo dad ahoo ay dhici karto inay gaarayaan malyan ama ka badan ama 2 malyan ama allahu aclam tirin karan, ayuu ka dul qaaday Al-Shabaab 15 sano dul saaraa. Waa kan laga bilaabo Balcad ilaa degmada, maxaan ku yidhi, Aadan Baal, ilaa degmada Maxaas, ilaa degmada Xaradheere. Dhegeyso hadde, ilaa degmada ilaa
Dagaalka hadda Al-Shabaabka ah dowladdu ay qaaday.
Ninkaadi, horta aan ku dhamaystiro, adiga hayga dhex gelin. Adiga su'aal ay weydiisay mugta aan ka jawaabo. Wuxuu ka xoreeyey Alqaacido 15, maxaan ku yidhaha, 500 kilomitr oo toddoba degmo ama sideed degmo intaadba sida loo tiriyo iyo boqolaal tuulo iyo khalqi ku noolaa ee dul saareen 15 sana argaxiso. Qodobka labaad waay, waa 2 sano gudahood. Welina waa kusii socdaa, laba degmaa ku hartay meeshaas, Galhareeri iyo Ceelbuur. Marna una soo afjar waan rabaa insha Allah. Qodobka labaad waa. Qodobka saddexaad, wuxuu dhammaystiray laba arrimood oo aada muhiim ah Soomaaliya dowlad dhiskeeda u ah, oo ah deyn cafiskii iyo cunaqabateynta in laga qaado Soomaaliya. Waa laba qodobo asaga oo soo bilaabay 13-kii oo 10 sano kadib uu soo afjaray, 23-kii ayuu kusoo afjaray. Ikaadi qodobka Qodobka may hadde asaga waa dhamaystiran ku Waa dhamaystiray.
System iyo joog ku socda taas. Maxaa kaloo qabta marka? Muxuu ku fashilmay marka?
Waxaa kaloo maya, okaada horta. Waxuu kaloo ku guuleystay in itijaah siyaasadda Soomaaliya uu sameeyo saas isku cakareed, yani 4.5 meel looga baxa aan lahayn oo xal loo arkoon xal ahayn, xaq aan ahayn, laakiin xal la yidhi Jabuuti lagu soo yidhi Carta Waagaas aniga waa jooga shirkaas. Waxa la yidhaahdo maaragtay maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe oo qorta isugu jira, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qorta isugu jira, baarlamaan kala fadhiya, okaadi, baarlamaan kala fadhiya, dastuur madaxa isu wada gelinayo oon wax kala xukumayo jirin ayuu u yimid. Wuxuu kusoo kambeyn gareeyey sida asaga keyrkiisba rag kaleeto tartam ay kusoo kambeyn gareeyeen, wuxuu kusoo kambeyn gareeyey inuu dastuurkan dhammaystiri doono oo uu jiha u yeeli doono. Waa ku guuleystay, ugu bilaabay dowladda iyo mabaadi'da kase ayadana inta waxa waaye nidaam dowladeed fadhi ayaa ka dhalanaya.
Soo laabta
Waa guul, taasna waa ku guuleystay.
Isqabsiga siyaasiga.
Marka Qodobadii ugu muhiimsanaayo oo ku guuleystay labada sano qodobadaasaa ka mid a.
Isqabsiga siyaasiga hadda aad sheegto oo ku guuleystaa dhigayso dowlad goboleedyada ah, soo maha midda Puntland ay ku sheegtay inay ka go'do dowladinteeda kale, mise maaha?
Puntland horta sideeda waxaad ogaataa laga soo bilaabo Carte oo dowladdu ay dhalatay oo Puntland waa 2000 Carte aheeday, iyadii waxay dhalatay 98-kii, 2 sano ka horeysay. Laga soo bilaabo ilaa maanta, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf marka laga reebo oo isagu madaxweynaha Puntland ah, madaxweynaha Soomaaliya noqda, Allah yarxamuhu, waxaa ka dambeysay afar madaxweyne aa ka dambeysay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Afarta madaxweyne, madaxweyne aysan maya, shan madaxweyne, Cabdiqaasim aan kusoo xijiyey, madaxweyne Cabdiqaasim iyo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan haddana.
Cabdullaahi Yuusuf.
Maya, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf aan ku yidhi marka laga reebo. Waxaa waaye shan madaxweyne oo laba jeer oo hal madaxweyne oo madaxweyne Xasan uu noqonayo. Saddexna yihiin Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif iyo yihiin iyo ninka la yidhaha Farmaajo. Horta shantaas madaxweyne ama shantaas xilli ee madaxweyne uu jiray madax Puntland qoorta isugu jireen madaxweyne kastoo kamid ah dadkaas. Wax hadda bilaabanaya maaha. Madaxweyne Farmaajo 5 sano joogay 3 bilood. Siciid Deni.
Balse midoo Xasan Sheekh xali waayo, soo maha?
Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo waxaa joogeen Gaas aa isaga dambeeyey, labadooda qorta isugu jireen. Faroole Sheekh Shariif aa la joogay xilligiisa, qorta isugu jireen. Sheekh Shariif, Cabdiweli Gaas iyo Faroole labadaasuu soo kala gaaray oo soo gaaray, qorta isugu jireen. Marka horta Puntland arrimaha ay dowladda isku haystaan, aniga waxaan aaminaa Puntland iyo dowladda haystaan. Siciid Deni ayaa dowladdan xisaab ku haysaa.
Maxay tahay xisaabta kala dhexeysa?
Xisaab ka dhexeysa isaga eeganayso, laakiin waa u daliila inaan Puntland aysan ishayn.
Si ku ogaato marka taa?
Waa taas haddan ku sheegaaba. Puntland halkan waxaa u jooga 49 xildhibaan oo labada aqal ku jirta, labada gole 49, waxayna ku leedahay shir guddoonka labada aqal laba xubnood ay ku leedahay oo firfircoon oo weliba labada aqal kala fadhiyaan. Xubinta ku-xigeenka labaad ee golaha shacabkana waa Puntlandis waaye, ku-xigeenka saddexaad ee golaha maxaan ku yidhaha aqalka sarena waa Puntlandis waaye, Puntlander waaye sida iyagu yidhaaheen. Waxayna isku raaceen 49-kaas xubnood, waxay taageereen weliba si firfircoon ay fooda hore ka ahaayeen isbeddelka lagu sameeyey dastuurka.
Taas markii laga soo tago, dalku waa federaal, madaxweyne dowlad goboleed uu leeyahay.
Ikaadi. Ikaadi. Aan dhamaysto, adeero. Baarlamaanka xubnaha fadhiyana dastuurka madaxweyne goboleedyadu mas-uul kama ahna, baarlamaanka mas-uulka ah. Dastuurkan ku qoranta isaga mas-uulka ah. Adduunka oo dhan waa international law waaye. Adduunka oo dhan baarlamaanada waxaa mas-uul ka ah dasaatiirta, waxaa mas-uul ka ah baarlamaanada. Marka maadaama baarlamaanka waxaa la dhihi lahaa Puntland dastuurka waa diidan tahay, hadday 49-ka xildhibaan intay qaadacaan oo ay ka tagaan oo ay Puntland ay tagaan oo ay dadkoodii iyaga madaxweyne goboleedkoodii iyo baarlamaanka Puntland iyo odayaashii isimada ahaa iyo intay isu wada tagaan ay yidhaaheen annagu waa kasoo horjeednaa dastuurka Soomaaliya. Marka maamul diidan ayay noqon lahaayeen lagu qiimeyn lahaa. Ikaadi, walidaalika maadaama maadaama fiiri Ismaaciil, dhegeyso, maadaama raal ahow, maadaama ay dalka baarlamaankan maalintii isbeddelka uu dhacay oo dastuurka la ansixiyey, maalinta ku xigtay beesha caalamka inay taageertay, ma ogtahay?
dalku
Ma la socotaa? Beesha caalamka maxay u taageertay? Waxay u taageertay waxay og yihiin waxay og yihiin Maya, anigu hadda waxaan ku sheegaa Legal ku sheegaa.
Taageeriddu beesha caalamka diidmada Siciid Deni, madaxweyne labay kala tahay. Dalku waa federaal.
Waxay u taageertay Waxay og yihiin beesha caalamku, waxay og yihiin in dastuurkan wadooyinka loo maray oo aqalkii sare iyo golihii shacabka oo wada jira ay 100% ayagoo intii joogta kala harin ay ansixiyeen inay sharci tahay og yihiin.
Si uu sharciyada haystaa.
Waxaa soo heray madaxweyne Deni iyo dowladda dhexe, dee wadahadal ayaa u furan in la wada hadlo. Waxaan rajeynayaa maadaama hadda wasiirka arrimaha gudaha uu yahay nin Puntland ka yimid oo iyo dib u heshiisiinta, in arrintaa dib u heshiisiin laga geli doono.
Sidaa sheegtay, dalku federaal waaye, hogaamiyaal dowlad goboleed ay leeyahay, madaxweynaha dowlad goboleed Siciid Deni Arrinta wax ka bedelka dastuurka ama dhamaystirkiisa inuu wax ka leeyahay waaye amba wax ka ogyahay. Sidoo kale Muqdishada waxaa ka socda shir golo wada tashi, waa markii labaad sidaan filaayo uu ka maqan yahay Siciid Deni shirkaana uu dhacayo. Marka ma la dhihi karaa dowladdii ama maamulkii ugu horeeyey ee state oo ka maqan dhamaystirka dastuurku waa miro dhali karaa ama meeluu gaari karaa amba shaqeyn karaa?
Horta Somali Cable, horta anigu siyaasi horta ma ihi oo ma jecel inaan aad siyaasadda uga hadlo, laakiin haddaan ka hadlo
Inkastoo siyaasadda aad u dhowdahay oo sheekh siyaasiyaa tahay.
Maya, haddaan ka hadlo laakiin jaanibka waxaan wax ka taxliiliyaa shareecada islaamka xaggeeda. Waxaa jirta qaacida sharciya jirta oo dhahaysa almaslaxatu alcaama muqadamatun cala almaslaxati alkhaasa. Macnaheedu waxaa waaye mar kasta danta guud iyo meesha loo badan yahay oo aqlabiyaddu ay jirto ayaa laga hormariyaa meesha laga badan yahay iyo meesha ciddi dan gaara iyadoo wadata. Haddii dowlad goboleedyadu waxaa waaye waa shan saan rajeynaya iyo gobolka Banaadir lix uu ku yahay. Haddii shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo lix ku ah, afar ka mid a meel mowqif ay istaagaan, ee laba ka mid a ama kasoo qaadana Puntland iyo gobolka Banaadir kasoo qaad, ama Puntland iyo Galmudug ay meel istaagaan, afartaas meesha istaagta aqlabiyad ah, go-aankooda sharci ayuu noqonayaa. Labada maqanna waxaa waajiba in la doono ama halka maqan mar walba laga tegi maayo. Laakiin waxaa dembi ah oo xataa diintuna ogoleyn, caqliguna ogoleyn, adduunkuna meel uga dhaqma aysan jirin in inta toddoba xubnood isu yimaadiin, haddaanba ka dhigno xataa dowladda Soomaaliya xubin kaliya aan ka dhigno, iyadoo aysan xubin ahayn dowladda dhan qaranka ay tahay, oo madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-isul wasaarihii ay fadhiyaan, hadday isu yimaadeen shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir lixdu iyo dowladda dhex isu yimaadeen, in hal qofoo ka maqan la yidhaahdo halkaas qof ayaa loo xayirayaa ama tallaab lama qaadi karo. Siciidani waxaan ogeyn markii la lahay deynta hala cafiyo, maamulkiisa wasiirka anaa dhegeystay, wasiirka warfaafinta wuxuu lahaa caalamka waxaan ugu baaqaynaa inaan deynta la cafiyo. Waa cajiib. Markii la lahay hubkaa laga qaado cunaqabateynta ciidamada Soomaaliya, wuxuu lahaa waxaan Soomaaliya weli dagaal ahliya ka dhici kara, cunaqabateynta lagama qaadi karo. Beesha markii lagu biirayo Bariga Africa lagu biiro markii la lahay, wuxuu lahay maya, sharci ma ahan in lagu biirana ma aha.
Maxaa kaga dan lahaa marka? Maxaa kaga dan lahaa marka?
Ayagaa la weydiinayaa. Dowladda dhexe ay diidan yihiin, dowladda dhexe ay mar walba yani maaragtay xasaasiyad ka qabaan. Marka anigu waxaan qabaa dadkaas horta dad aad u fiican waaye. Dadka Puntland dega taariikhda Soomaaliya siyaas ahaan taarikh fiican ay ku leeyihiin. Waa calanka markii la doonaya dadka wax ka doonay laagay kamid ahaayeen, SYL ay kamid ahaayeen, waa maamul goboleedka ugu horreeyey, waa dad horumarsan. Laakiin waxaan isleeyahay roolkii looga baahnay maanta siyaasadda inay ka ciyaaraan waa ka maqan yahay meesha.
Aada Master Shacali, waa kasoo laabano Puntland iyo dalku dagaal oo galay, culummadu way fudwootay, dagaalkii shacabka ayaa loo wada istaagay sida kacdoonka uu ku bilowday ee qabiilada iyo kooxaha macamusleyda ahba. Bal ka waran say kula muuqataa ahaantaada?
Wallahi horta dagaalku waa annaga culamo ahaan 300 iyo samti culamaha meel isugu yimid oo caalamka o dhan isaga yimid.
Way fudwootay.
Waa taageernay 100% dowladda ku taageernay. Kooxda argagixisadana waxaan fatwoonay inay khawaarij yihiin oo ay bannaan tahay in la dagaalamo, ay waajib tahayba. Taas waa midda koobaad. Midda labaad, dagaalku sidiisa waxaa la yidhi gundaha hoosadu ka dhashaa. Dagaalkan dagaal aada loo qorsheeyey ma ahayn. Dagaal ka dhashay, saad ogtahay, gobolka Hiiraan markay xasuuq bilaabeen, ay dadkii ganacsatada ahaa jidka iska maraya gubeen, baabuurtooda ku gubeen, xoolihii laayeen, ummadda laayeen, ayay reer Hiiraan dagaalka toos u galeen, gaar ahaan qaybta bariga aada u gashay. Kadibna ummaddii oo dhan baa ku biirtay. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan isagoo aada ugu mahadsan, wuxuu iclaaniyey in ciidanka qaranku ay dagaalkaas walaalaha la galaan reer Hiiraan. Dagaalku saasoo ku bilowda horta. Waxaa la isku waday marka inta dagaalku socday, saan hadda xogta ku hayno, in dagaalkana la wado oo nimanka cadowga laga guuleysto oo laga xoreeyo inta laga xoreyn karo, ciidankana dib loo dhiso, maadaama diyaar garow awalba la diyaarinayo ciidanka oo dagaalku uu degdeg ku bilowda, laakiin dhismo ciidan la waday, ciidankuna sidiisa in loo dhiso. Waxaa nasiib wanaaga hadda in dhulkii laga qabsadayna inta badan la haayo, markii laga reebo tuulada Cows Weyne oo inta la gala laga soo baxay iyo dhowr degaan oo kaleeto oo ka agdhadhow oo si qaldan ciidanku uga soo baxeen, iyadoo weliba dagaal looga soo bixin. Xoogo yar markii meeshaas si talaxumaa looga soo baxay ayaa laga soo baxay. Markii laga reebo dhammaan deegaanadii Xara Dheere ugu caansaneed iyo Aadan Yabaal iyo maxaan ku ihahdaa Ceelbaraf iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhammaan Nuur Dugle iyo deegaanadii faraha badnaayo laga qabsaday, Maxaas iyo dhulkii u dhadhawaayo dhan, dowladda gacanta ku haysa weli.
Sidaa sheegtay, intaas deegaan la qabtay, kuwa laga baxaa jira. 2 sano kadib Fashilka dowladda ka jira waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dagaalkii Al-Shabaab lagula jiro, waa hadda howlgalkii u istaagay. Maxaa keenay dagaalku oo gaabis ku bilowdo? Dowladda fashilkeeda in lagu sheegaba inaysan ka faa'iideysan kacdoonkii shacab iyo tii macawisley.
Wallahi horta aniga sarkaal ciidan oo mutakhasisa ma ihi, laakiin akhriskayga ka shaksi oo baaxith ah oo culammada ka mid ah ama odayaasha ka mid ah ugu yaraan da'da ah, markaan qiimeeyo gaabiska yaroo dhacay, horta wuxuu iska ahay waa dhacaa dagaalkiisa dhaqankiisa. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda, Ilahayna Qur-aanka noogu sheegay, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Maalmaha guulaha Ilahay waa wareejiyaa, maalin waxaa adaa qaadanaya, maalin cadowgaaga qaadanaya, waa iska dabiici. Maalin kasta ma ahan inay tahay maaragtay maalin Guuleed. Marka xoogoodaas kala daadka ciidanka ku dhacay dibaa looga soo kabtay. Sidaan ognahay hadda ciidanka aada loo diyaariyey, waxaana rajaynaynaa in mar dhow lagu rogaal celiyo nimankaas cadowga ah. Jabna ma dhicin runtii. Waa ogtahay saxaabada nabiga sal Allahu alayh wasalam.
Aan ka dhex gale, jab weyna dhacay, jab muusan dhicin maahan. Saraakiil dowladdu mugi miisaan kulahaa ku geeriyooday, kuwa aysan dowladda ay sheeginaa jira xataa inaysan geeriyoodeen oo ehelkooda nolol iyo geeri weli ay ku laayihiin.
Fiiri.
Marka soo jabka qayb kama ataa?
Adeer, jabka jab in la jabo iyo in dhaawac iyo dhimasho iyo magaalo laga soo baxo iyo inay dhacdo labay kala tahay. Jab waxaa la yidhaahdaa
Wixii cusub ka dhaca soo jab mahan?
Maya, jab ma aha. Jab waxaa la yidhahdaa, fiiri tacriifka xataa kutubta akhri adiga oo dagaalada. Jab waxaa la yidhaahdaa laba daraf hadday dagaalamaan, daraf ka mid a hadafkiisa inuu ku guuleyso waayo, darafka kaleeto ka guuleyso qabsada dhulkiisa. Jab waxaa la leelahay haddii waxaa laga bilaabo dagaalka Balcad agtiisa, haddii dhammaan dhulka laga qabsado dhan shabaabka inta laga soo saaro Balcad kusoo aruur lahayn, Xamar difaac geli lahayn, ciidanka waa soo jabeen la leeyahay.
In Cusweyn in ka badan 300 oo dhalinyaro Soomaali ah oo saraakiil ciidan ay ku jireen ay ku geeriyootay.
Laakiin laakiin waa dabiici. Dagaal hadduu dhaco, Dagaal hadduu dhaco, fiiri adeer, waa Uxud nabigaa hogaaminaya sal Allahu alayh wasalam, Khayru khalqi illaahi waaye.
Jab maaha miya taa? Alayhi wasalam.
Marka hore dagaalkaa la galay, khalad yaraa oo farsamaha niman Jabal Rumaad la yidhaha jabal la saaray, oo weliba nabigu la dardaarmo yidhi wax kasta hadday dhacaan ha kasoo degin jabalkan. 50 nimay ahaayeen. Cadowgii markii la jibiyey gaaladii oo khanaa'imka gurasho la bilaabay, ay 50 nin waxay yidhaheen, waa ujeednaa rag waa jabeen gaaladii, maxaan meeshu taagana, nawada aan wax ka guranay, khaniimadan aan nabigan aan ku biirnay ciidankiisa. Ninkii amiirka ahay wuxuu yidhi, waryaada, waa ogtihiin fariinta nabiga, yaan meeshana ka tegin. Mayay yidhaheen, 40-aa digtay, 10-aa hartay. Khaalid ibnu Waliid markaas gaal ahaayo, nin dagaalka aad u yaqiin ahayo, gaadaayay jabalkana awalaba istaraatiijiya cajiiba meesha lagu dhiga, marka dhabar jab ayuu jabalkaas ku celinayay, ayaa inta gadaal ka yimid oo farda wata aa 10-kana ku leefay, asxaabtiina gadaal ka soo galay oo dhibaato gaarsiiyey. 70 saxaabi oo nabiga adeerkiis ku jiro Xamza ayaa meesha ku shahiiday dhabarjabkaas Khaalid uu sameeyey markaas, oo qaladkaas yaroo saxaabada qaar ay sameeyeen. Kadibna waa nabiga sal Allahu alayh wasalam xataa dhaawac yara gaaray, laakiin waa laga kabtay, waa la soo rogaal celiyey, gaaladii dib haddana loo jebiyey oo loo riixay. 70 saxaabiyadoo dhimatay oo nabiga adeerkiisa ku jiro. Uxud waxaa la yidhahdaa lama jibin, dhaawacaa ka dhacay, dhimasho badanaa dhacday, yani guul kabacdigaa jabkaas yar la gaaray, laakiin haddana lama jibina la yidhahda. Limaada? Liannahu gebagebadii guushii weli gacanta muslimiinta ku dambaysay. Marka annaga hadda waxa waaye, maadaama cadowga inta badan dhulka laga qabsaday oo degmooyinka laga qabsaday weli gacanta looga dhigay oo iyagu gacan kumad ay yihiin, ay go'doonsan yihiin, ciidanka dowladda Soomaaliya ma soo jibine, dhaawacyo iyo dhimasho iyo farsamo xumo iyo insixaabadaa ka dhacay. Marka Uxud waxa dhacayaa ka weynaay, maca dalika jab laguma tilmaamo. Marka saas la soco, saas ogow.
Marka wixii saraakiishii ku dhintay, dhalinyaradii kale ee askarta ahaa ay ku geeriyoodeen, khasaaryo xoogganaa ee dhacay.
Kulli waxaa soo dhacaya dabeecadda dagaalkay kamid taha taas. Haddii dagaalaa la gelaa, wax dhima maayaan, deegaan laga soo bixi maayo.
Fashilki waa qayb ka mid ah fashilka lasoo lama dhihi karo.
Maba dhacdaba taas.
In dowladda xataa ay ka tacsiyeen saraakiisha qaarkood geeridooda.
Wallahi
waa fashalkii ku yimid dowladda, waxyaabaha lagu dhaliilo labada sano.
Fiiri, Dowladdu waa ballaaran tahay. Saraakiisha haddii taliyaha ciidanku ka tacsiiyo, wasiirka difaac ka tacsiiyo, dowladdu waa tacsiiyey. Ana hadda intaan ogahay, Allah naxariiska la yidhahdo Shaah Macabe ayaa ugu xanuun badnaayo nolol geeri lagu waayey. Dabcan qarax ayuu ku dhintay waa la yidhahdaa, geeri meesha ku dhintay waa la yidhahdaa. Si kasta ha ahaato, ninkaas mas-uuliyad ka tacsiiyey. Marka tacsida marka waa dhacday, waxa maarata ahan.
Dowladda markii hore qorshe dagaal maysan lahayn, kamanaysan faa'iideysan kacdoonkii shacab. Markaasoo lama oran karo dowladda fursad weyn ay iska dayacday maadaama dagaalkiina uu gaabsi galo
Fiiri, hal shay waa la isku raacsan yahay, hal shay waa la isku raacsan yahay, in dowladda qaabkii hore qaab ka duwan inay dagaalka ku geliso ciidanka, oo istiraatiijiyaadka wax badan laga bedelo. Anaaba soo jeedinayo, anigu waaba qabaaba oo wax badan inuu ka dhinaa kaartidii hore, anaaba ixtiraafsan. Dadaal badan waa la Sameeyey guulo badan waa la gaaray, laakiin guulaha la gaaray ka badan la gaari lahay haddii dhowr arrimood lagu daray. Arrimahaas aniga aan sheegay waa dad golaato oo dowladda inay samayso. Waxaa kamid dadka deegaanada degan, waxaa la rabaa in la abaabulo oo macaawisleydooda waqti kooban inta lagu ciidameeyo, dariis loo geliyo, saraakiil militarina gacanta loo geliyo, iyaga oo aan ciidan qabiil qaran ah, awoodooda iyo dhul aqoonkooda aad u yaqaanin iyo cuqdada ay u qabaan nimankan cadowga ah oo dan ciidan in looga faa'iidaysto dagaalka. Qodobkaas waa laga gaabiyey, haddana in qorshe fiican laga sameeyey baan ogahay, laakiin in lasii labalaabo u baahan yahay. Qodob waa qodob muhiim. Qodobka labaad oo dagaalgelinta ahayo lagu khaladaadku ka dhacay waxaa ka mid a, jab ma jirin laakiin xoogaa akhdaa yar ka dhacday, waxaa ka mid a in ciidamada qaabka loo dagaalgelinayay uusan isku xirayn, isun dheelitireen aagaga dagaalka. Yacni masalan waxaa jirta kaarta la yidhaha kaarta Cumariya oo lagula dagaalamay ciidanka ugu awoodda badnaa dowladda islaamka wajahay oo laguna jebiyo, yani maaragtay Qaadisiya iyo meel lamida, ciidankii Furus, Sacd bin Abi Waqaas hogaaminaya. Kaartadaasoo shan qodob ay ka kooban tahay. Shantaas qodob waxaan anoo Soomaali Cable maraya maanta aan dowladda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga si gaar ugu jeedinaya inay ka faa'iidaysato kaartadaas Sid Cumar iska lahay radia Allahu canhu. Midda koowaad waxa waaye, wuxuu yidhi ciidamada Sacd bin Waqaas la dagaalama markaas oo ciidanka hogaaminayo, nin geesina ahay, nabiga abtigiisna ahay sal Allahu alayh wasalam, geesi baxana ahaa. Wuxuu yidhi ciidamada iyagoo baahan iyo iyagoo daalan dagaalka iga gelin. Si fiican u dhegeyso, mushaahidiintuna ha dhegeystaan, dowladduna si gaar ha u dhegeysato. Iyagoo baahan iyo iyagoo daalan ciidanka dagaalka iga gelin uu yidhi. Mar walba si moraalkooda u sarreeyo waa in iyagoon gaajaysnayn iyo iyagoon daalanin oo nastay dagaalka ay galaan. Kow. Qodobka labaad wuxuu yidhi cadow aadan ogeyn xogtiisana dagaalka ha gelin, dagaalkooda iyo isla dagaalamay. Macnaha sirdoon samayso, cadowga la dirayso xogtooda waa ina soo ogaatid si aad og tahay meeshay kaa jiraan, awoodaha ay haystaan, si dagaalka miisaankiisa kugu saxmo. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi magaalooyinka ha gelina, iska ilaaliya, iyaakum wadukhuul lamudun, magaalooyinka ha gelina. Maxaa yeele magaalada markaa gashid sirtaada la ogaanaa, ciidanku waa kaa kala mashquulayaan, waa kala daadanayaan, cadowguna afar godoona geli kartaa, dhibaato dhan baa kugu dhici karta. Wuxuu yidhi ijcaluuha khalfakum, magaalada hareera mara, cadowga ka saara, gadaashiina yeela magaalada. Marka dambe go'doomiya kusoo laabta, markaas ee sifeeya magaalada wuxuu ku jira. Qodobka afaraad aan dhamaystiro, qodob laba shan qodob kaliya waay. Qodobka afaraad wuxuu yidhi ijcaluuha zaxfan, dagaalka waxaad ka yeeshiin buu yidhi mid oo siqid ah oo aagga oo dhan hal mar laga wada dagaal galo. Macnaha waxaa la diidaa ciidanku inay qaar ka mida go'doon ay galaan, sida hadda cawskeena ugu dhacdo kaleeto. Haddii laakiin ciidanka laga dagaalgeliyo Runirgood aaggiisa, waa meesha hadda ugu soo xigta Xamar, oo laga dagaalgeliyo dhinaca Maxaas iyo maaragtay iyo Waxa laga geliyo, oo laga soo geliyo Ceel la Hele iyo dhinacaas galbeedka, waqooyi galbeed, oo laga soo geliyo bari, waqooyi bari, oo laga soo geliyo Ceelgaras iyo dhinacaas Ubaxa iyo laga soo geliyo, oo dhinaca Jawle iyo laga soo geliyo iyo Xaradheere jiideeda oo Galheeri lagu soo aadiyo, 100% waxaa la hubaa in ciidankaas ay guulaysanayaan, dhexda laysu keenaayo, ay qoryaha iyagoo madax isku ay si dhiibayaan Shabaab. Laakiin istaraatiijiyada oo ah ijcaluuha zaxfan oo Sid Cumar uu yidhi oo ciidanka amray saxaabada nabiga sal slam ayaa meesha ka baxday. Ugu dambeyn wuxuu amray ciidanka akhlaaqdooda inay hagaagsanto, Ilahay ku xiraadaan. Wuxuu yidhi ogaada, jabku naftiina idinkaga imaan kara, cadowgana idinkaga imaan maayo. Taas macnaheedu waxa waaye ciidanka jaadka in laga daayo, waxyaabaha dhaqan xumada laga daayo, one speedka ku ciyaarayaan laga daayo, laga xiro, dhammaan akhlaaqda wanaagsan iyo salaadda inay dukadaan, Ilahay inay ku xirmaan, inay ducaystaan in la baro si ay guusha Ilahay u helaan. Shantaas qodob waxaan qabaa 100% haddii la fuliyo oo hadda Sheekh Abukar, Sheekh Maxamuud Macalin Maxamuud, yarka wacyigelinta loo magacaabay oo aad u soo dhaweyn, nin sheekho dhalinyaro sarkaal ah, xidigle ah, aan rajeynayna mar rabo inuu insha Allah kabta noqdo, iyo culimmada la shaqeynaysa oo iyaguna wacyigelinta la wada, haddii ay ciidanka akhlaaqdooda si fiican loo dhiso, shantaas qodob loogu dadaalo, 100% waa la guuleysana insha Allah.
Dagaalkii ciidanka gudu jirnaayo inta badan dagaalka ciidanka lagu soo qaado jooga saqda dhexaa lagu diyaa, maxaa baa la dhihi karaa?
Waxaa sababa jaadka dhibaatadaas kale. Saqda dhexe wuxuu ka dambeeyey ciidanku waa khadiraysan yahay. Jaad hadday waayaan, jaadka laba beri intay shabaabku dibadda uga celiyaan oo baabuurta sida ay xayiraan, ay markay habeen iyo maalin jaad la-aan ay joogaan oo habeenka saqda dhexe ay maarata kala daataan, ilaa jaad ay kusoo jeedi jireen ayay ama ay jaadka say cunaayaan subaxda aroorta hore ay hurdo la dhacaan aa lagu soo kedi jiray. Wax badan xataa nabigu way sheegeen, taliyaasha xataa ciidamada waa sheegeen. Diintuna waa nooga digtay akhlaaq xuma hadday timaado jab inuu yimaado. Sida Cumar waata hadda aan kasoo warinayna. Marka jaadkaasu sidiisaba diin ahaanna waa sun, waana dhaqan xumo, ciidamadana waa usii daran yahay. Jabka waxa keena isaga waayo in la joojiye nihayan Ayaa laga maarmaan in la joojiya waay.
Maxay dowladda waxaan la adaa marka dhowr mar ay soo laabteen aroortii salaadii subax markay soo dhowdahay in weerarka celisaa lagu soo qaado, ciidamo badan lagu baabiiyey? Marka dowladdu maxay qorshe kaga deji la-dahay in ficilkaas wax kaga bartaan?
Wallaahi waxaan aaminsanahay hadda sidaan maqlay madaxweynuhuna oo amar buu ka bixiyey in jaadka gebigiisaba goobaha dagaalka laga joojin doonaan rajeynaya insha Allah. Sidiisaba inta jaad la geenayo goobaha dagaalka guul ma la helayaba, waa culusta in la helo. Nacam.
Adaa Master Shacaal, aan kaga soo laabanaya ee dagaalkii ee dhamaystirka dastuurka, adi ahaan aragti ahaan maxaad ka aaminsan tahay, sida u aragtaa?
Wallahi adeero, horta dhamaystirka dastuurka anigu dadka aad u akhriyaan ku jiraa. Annaga laba jaanib aan ka akrinaynay. Jaanib waa diinta wixii ka hor imaanayo inaan ka saarno, waa ku guuleysanay, wax badan aan ka saxnay ama inta badan waa laga saxay wuxuu jiray awalan waxnaa run oo dhisnaa oo badan baa madu raajici jirtay. Qodobka labaadna waxa waaye adeerow, dowlad dhiska Soomaaliya dastuurkii hore oo qarbushka ahaayo qabsiga ku dhisnaa caqabad buu ku ahaa. Dowlad dhiska Soomaaliya waxaa asal u ah, diintuna siday noo sheegayso adeer, in laga guuraa la rabaa xaalad oo xaalad loo guura marka dowlad dhisayo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay dad waxa ay ku jiraan oo xuna kama dooliyo, kama bedelo ilaa ay iyagu ay iska bedaan oo ay xumaantaas wanaag ku bedeshaan oo xaggiisa aadaan. Qabyaana dastuurkaana wuxuu ahaa marka laga reebo hadda kii hadda noo qoraa, waxa uu xeerinayay, yani si cad u sheegi mahayn in doorasho qof iyo codol la aado. Waxa waaye duruuftiisu waxay ku dhisnaaday oday dhaqan inuu soo qoro xildhibaan waa lasii koraa loosii qaaday, 50-na la gaarsiiyey. Marka ugu dambeysa hadda waxaan maleynayaa 100 qofaa la gaarsiiyey, 101 baa gaarsiiyey. Marka 101 qofood oo badan xildhibaan soo qoranayo oda dhaqameed uu soo fahmi kartaa in dowladdaas ay weak tahay, daciif tahay. Dastuurkan marka wuxuu xiirinaa kow afar mushkilad oo Soomaaliya siyaasaddeeda caqabad ku ahayd uu xiirinaa. Isbeddelkan xiirinaya lagu sameeyey. Kow, wuxuu xiirinayaa dastuur wuxuu saaraya ka fogeyn Soomaalida in qabyaaladii ay ku meereysanayeen, xildhibaanada ay kusoo saaranayeen, goboleedana ay soo dooranayeen, baarlamaankooda iyo madaxdooda gudbo oo gudbo shacab wax u dartaan oo dowlad wataniya ama dowlad ka soo baxday, mujtamac ka soo baxday qabiil. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa jira, waa ogtahay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal isugu jira. Waxay soo bilaabatay Qaasim iyo naxariista Khaliifka leer Xasan Sheekh ka dambeeyey, waxay soo gabowday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, waa ogtahay wixii dhex maray. Marka dowladda inta la dhisi lahay, dowladnimada la aadi lahay, waxaa lagu mashquuli jiray ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qortiisa ugu jira oo maanta o dhan 9 saac habeenimo, 8 saac habeenimo bayaan soo saarayo. Taas waxaa lagu xeeriyey in la yidhaahdo ewel madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenaha ayay wateen golaha wadatashiga Soomaaliya, golihii lagu magacaabay oo madaxweyne goboleedyada marka si ciidan laga reebo iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha, waa tii soo gudbiyeen, iyo gobolka Banaadir dabcan, waa tii soo gudbiyeen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay madaxweyne iyo madax iyo ra'iisul wasaare madaxweynuhu uu keenaayo marka uu arkana xilka uu ka qaadi karo. Arrintaas waxay dawo u tahay dowladdii hore Aadan Cabdulle Cusmaan saasay ahayd iyo Cabdirashiid. Waxay 9 sano oo deganaanshaha dalku soo maray saasay ahayd. Madaxweyne hadday isqaba waa hadday ra'iisul wasaare heshii waayaan, warqaduu soo saaray, xilku ka qaadayo, ra'iisul wasaare kaleeto ayuu soo magacaabay, baarlamaanku geenayo. Marka taas marka dawo waxay u tahay.
Marka
Weliba waxaa soo jeediyay, aan ku dhamaystire, anigu waa jooga baarlamaanka maalintaasoo dad goobjoogayaal loogu yeeraan ku jiray. Waxaa soo jeediyey, Allah xifdiyey, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taladaas ka lahay. Waxaan soo jeedinayaa buu yidhi soomuraf kasta baarlamaanka dhexdiisa, maadaama xildhibaan qaran uu yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxaan soo jeedinayaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen intina la ka daayo, ra'iisul wasaare madaxweynuhu uu keensanaayo hadday isqabtaan uu xil ka qaadi karo halagu bedelo. Baarlamaanku sidaas u qaatay.
Kasoo laabanay sidoo kale dastuurka ku jiraan dhahay aragti xoog leh kasoo laabatay, dowladduna dhahay ka daboolanaya dooda mucaaradka ee ugu horeeya madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo mas'uuliyiin hore ee dowladda xil ka soo hayay. Marka sidee u suurageli kartaa?
Fiiri, madaxweynayaashii hore iyo mas'uuliyiinta dowladda soo qabatay, ra'iisul wasaareyaal iyo rag kaleo hadda baarlamaanka xataa fadhiyo, Cabdiraxmaan Shakuuri ay kamid yihiin iyo Cabdiqaadir Cusule ay ka qabaan. Anugu ma qabo inay dastuurkan nusuustiisa diidan yihiin. Waxa cabsida laga qabo waxa waaye dowladdii baa waxaa la isleeyahay madaxweynihii maadaama uu dastuurkii uu bedelo ku sameeyey oo baarlamaankiina haysto, guddiga doorashooyinkana dowladda ayaa soo magacaabaysa oo maamul goboleedyada la saaray, cabsi wax jirta ama doorashada soo socota feer noqonaysaa ama ay noqonaysaa doorasho nasiiha oo xoogo awood dowladda awood kartaa. Horta qaar badan sheekaystay sida waxay u badan ay qabaan intaas waaye. Madaxweyne Xasan intaa aqaano, madaxweyne Xasan waa nin rogcadaa, waa nin professora.
Waa doctor, waa nin markii labaad la doortay, waa nin dhici karta xataa isagoo sumcad wanaagsan raba inuu maaragtay mar kaleeto, maadaama sumcad fiican uu sameeyey, uu mar kale soo laabto oo markii ugu dambeysay uu soo khatimo, doorasho saddexaad dib loo sii doorto. Marka nin sumcadiisa magaciisa dhaawacayo oo wuxuu shalay ka dagaalamay oo madaxweynihii hore iyo isku qabsadeen shaki abuuri doona ma noqonayo saan qaba. Madaxweynuhu wuxuu qaban doonaa doorasho xor ah iyo xalaal ah. Walaalaheen madaxweynayaashaas hore oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariifna waa mudan yihiin kursigan si nadiifa inay u wada tartamaan. Madaxweynaha hadda jooga haddii iyagooba labaa inay tartami doonaan, madaxweynaha hadda jooga hadduu asaguna uu murashax dambe uu noqdo, ee Ilaahay qofku u qoro meeshaas iyo arrintu ay nadiif tahay wadan kulligeen in soo bax rajeynayna. Marka aan waxaan leeyahay walaalaha mucaaradka oo xurmada badan mudan, cabsida badan, shakiga badan inta la iska dhaafo, aan u soo jeesanno.
Muddo kororsi ka cabsanaya?
Ma u malaynaya muddo kororsiga. Waxay isleeyihiin ama doorashada ay dhacdaa dowladda awood badan ku yeelataa markaas xoogo.
Inay doorasho dhacday ka cabsoonayaan mise inuu wax ku darsado Xasan Sheekh ka cabsanaya madaxweynaha?
Intaba waa sheegaan. Qaarna waxay leeyihin doorashada inay feer noqon weysaan ka cabsanaynaa, haddana waxay leeyihiin maya, amna ku darsadaan ka cabsanaynaa. Anu laakiin waxaan qabaa horta kudarsi ma dhacaayo. Madaxweynuhu waa sheegay oo wuxuu yidhi hal maalin kudarsi ma jiro, isagaaba sheegayba.
Tarankii hore waa lagu xasuustaa inuu muddo ku darsaday.
Maya, kuma darsane, doorashada la dhaqaaqda mooyaane ma ku darsan.
Haddaba sidoo kale soo ma dhici karto?
Fiiri, ku darsashada iyo waxay kala tahay iyo duruufta doorashada inay
Hadda madaxweynaha maanta ugu dambeysay doorasho qof codaa qabanaha u dhah. Marka madaxda Soomaaliya lagu qaban karo doorasho qof codaa kula muuqataa? Weli dhaqaaqa Shabaab baa jiro, Puntland heshiis lamahan dowladda dhexe, Somaliland way maqan tahay, intee lagu qabanaa marka doorasho qof
Adeer fiiri, adeer fiiri, waxaa la yidhi mogtahay Soomaalida waxay ku mamaadaa ma taakaa la guuraa mase tabaraa la guuraa? Markaasaa la taaka layskuma hube, tabar ha la guuro. Doorashooyinka adduunyada ka dhaca, adduunyada nabadda haysta weliba oo barwaaqada ku jira, oo Yurub iyo Asia iyo Maraykan iyo dadka qaarkood, dowladaha qaarkood, doorashada markii la gaaro xilligeeda waa la baryaa se lasoo tugtugaa si ay u codeeyaan. Waa iska mashquulsan yihiin, danba kama leba siyaasadda dhaban dan laga lahayn. So markaasa waxaa ka codeeya mararka qaarkood 10%, 11. Tunis aan ogaay oo waddan Carbeed oo weliba aad u ilbax u ah ayaa dhexdaana waxaa ka codeeyay 11%. Waddamada qaarkood 10% ka yara ka codanaysa. Soomaaliya waa dad u ooman doorasho oo aan 50 sano, 60 sano doorasho arkin, 59-kii, afar 59-kii meeqaa laga jooga? Waxaa joogaa sano ka marka 50 iyo dhowr sano ka hor shug dambaysay. Sidaa daraadeed waxaan haddii doorasho hala aado la yidhaahdo, hadda kabareed anaga joogno kusoo qaad, waxaa lagu qiyaasaa malyan dadka jooga. Haddii la yidhahdo 2 malyan baraa codayn karta matalan, haddii la inta qaangaarka 2 malyan bar ama 2 malyan xataa laga dhigo, 2da malyan haddii doorasho loo dhigo 17-ka degmo iyo saddexda beelood oo degmooyinka ka yareen iyaguna isku dhacay 20-kaas, aniga waxaan qabaa markay ugu yartaa waxaa codaynaya 85% waa codaynaya dadka, waa soo baxayaan, leanna waabuu hamuun qabaanba.
Marka Banaadir bisa labana.
Maya, kuwa hadda Hirshabelle dhigtidna, haddaad Beledweyne dhigtid oo furta waqooyigeeda oo Jowhar dhigtid oo Cadalo dhigtid oo Aada dhigtid oo Mahday dhigtid oo Bar dhigtid oo guud dhigtid, deegaanka Hirshabelle oo aad Maxaas dhigtid oo Boqokor dhigtid, kulligood amni waa dhulkaas, oo Booli Burta dhigtid, dhammaantood dadka degan intay soo baxaan codan karaan oo dhul aamina waa. Kow, waxaa lamida Galmudug. Galmudug haddaad koonfurka Galkacyo dhigtid oo aad Adaada seejo oo aad dhigtid Samare oo aad dhigtid ikaadaad oo aad dhigtid meesha la yidhaahdo Budwaaq oo Balaq aad dhigtid, 9 degmo ugaraan ayaa lagu codayn karaa meesha la yidhahdo magaalo oo ku taala Galguduud, Galmudug. Baya Bokor sidoo kale waa inta badan caasimadihii magaalooyinka dowladda haysata.
Baay Bakool oo kugu soo laab inta yaroo Koonfur Galbeed maamulkeeda ay ka taliyaan, in kale waaba ahay marka see doorasho ugu dhici?
Dadka fiiri Shabaab.
Koonfur Galbeed 50% waa la dhihi karaa inta Shabaab ay haddii ka badnayn.
Dadku intay yimaadiin, fiiri, dadku adeer intay yimaadiin ay codaynayaan. Dadku ma ka baqayaan codaynta? Waa imaanayaan, waa codaynayaan. Hadday rabaan madaxa soo xirtaan qaarkood, sida safiirka Baydhabo lagu dhigay hadda ka hor.
Hadda Beledweynaha doorashaa ka dhici karta. Marka xasin la aadoo kale dadka weynaha soo xaq uma laha.
Xaqay u leeyihiin.
Dadka joogan Galhareeri iyo Galguduud qaybo kamid ah inay soo ma laha.
Fiiri adeer, waxaa soo dhan waa la xoreynaa.
Dadka Puntland jooga inay madaxweynaha Soomaaliya doortaan soo xaq uma laha.
Dadka Puntland jooga meesha dadka codaynaya maxaa u diiday?
Khilaafaa ka jira, waa go'onay ku dheheen.
Waxaas waa la xalina. Fiiri, adigu 2 sano.
Mise waa doorashadu waxaa waaye waa isku un waa la rajeynaya waa keliya.
Fiiri, 2 sano. Adeer, 24-ka bilood oo soo socota iskoorta ma ahan, yani macnaan ma ahan, waa la shaqeyn.
Hadda marka waxaa aaminsan tahay 4 sane soo aadan.
24-ka bilood.
40-ka bilood ee soo aadan dhehe, waxaad aaminsan tahay in deegaanada Shabaab gacantooda ku jira dadka jooga inay codeyn karaan, Puntland dadkay ku sugan Sacuudina ay maamulin inay codeyn karaan?
100%.
Boqolan aaminsanahay, sababtana kuu sheegaya weliba. Waxaa waaye degmada Galhareeri iyo degmada Ceelbuur ay hadda joogaan iyo reerada iyo meel yara ilaa Galac dhinacaan marka la yidhahdana jiinka webiga ay dhulkaasay joogaan.
Ilaa iyo jiinka webiga dhan markaa aadid. Marka Shabeellaha Hoose tagtid.
Waxaan ku sheegaa ciidamada haddii si Haddii si saxa talisyada military dadaalka hadda ay wadaan, ay madaxweynuhuna uu ka ilaalinayo, isagoo hogaaminayo, haddii si saxa loo maamulo oo si saxa loo jiheeyo, haddii cagta lasoo mariyo labada gal ku yaala iyo saddex degmaano, Galcad iyo Galhareeri iyo Ceelbur waay, saddexaas iyo Shabeelle dhexna waxaa iyo meesha la yiraahdo magaalada ku jiraan, meesha la yiraahdo Nugo, afartaas degmo cagta soo mariyo ee ciidamada dhowr iyo 30,000 gaaraya, ee dhowr iyo afartanka, maxaan ku ihahdaa, urur ama guuto, dhulkaas markay nadiifiyaan, webi ka kor lagu saayo galbeedka webiga, webi ka baryana waa nadiif ya.
Baay Bakool, ilaa labada Jubbe.
Ma waxaad is leedahay muddo bilo ah, 3 bilo, 4 bilood ayaa waxay nadiifin karaan galbeedka, maxaan ku ihahdaa, Hiira ilaa Shabeellada waxa ku ay ku jirjiraan iyo Bool iyo Jubbooyinka? Ani waxaan qabaa haddii gobollada dhexe kusoo jabaan, afar degmo lagu soo jebiyo, ee ciidamadu ay hal mar u wada jihaystaan, kaadi dadaalka dowladda ay ugu jirto saaxiibada Soomaaliyeed oo aad u muhiim ah oo qorshe la uu najix waa najixi doonaa insha Allah. Aniga waxaan aaminsanahay sanadka 25-ka intuu sanad ma Shabaab Soomaaliya weyna adiga 26 70-ka bilowgeeda waxay dhac ma garat. Marka ama 26-ka akhirkeeda iska
Marka
26-ka
doorasho qof iyo
26-ka May waa doorasho ka dhacaysa. 26-ka wey. Aniga waxaan qabaa 25-ka in lagu kala baxaayo intaan la gaarin bishii sideedaad laga xoreynayo oo 26-ka ka horba Soomaaliya laga nadiifinayo, 26-kana markaa 6da bilood oo ugu horeysa doorashada ay ku dhacayso iyadoo feer ah oo nadiifa, dhulkuna oo shabaab la'aan uu yahay insha Allah.
Laagooyinka Shabeellaha oo doorasho qof
Adiga Ilahay khayr laga rajaya mogta, adiga Ilahay aan ka maxaa aan mar bine iyo rijalaad aan ku noolaanay.
Maya, ifaalada muuqato iyo waxaasi hadda u socdaan markii la eego, makula taha laga hadlaa wanaagga qeydka la jiha kale
aniga waxa hadda wax cadaab ku dhisay wax ku
hadda dagata inuu hakad galo umtaa hadda hadalhayn san lama jiro, meelihii weli sidoo yahay Shabeellaha xeergood difaac dowladda yaala.
Aswa ixtimaalada ku sheega adiga fiican hadda waa ku sharax soma midda oo dadka xoogo niyad jab ku karo sida adiga kamid tahay Soomaaliya laga aawo aadna xataa ida xataa aado xataa hadii la aado ida hadii la aado. Aniga waxaan qabaa shabaabka iyagoo luqyo ku jira oo tuulooyinka daadsan qaarkood, magaalooyinka waaweyn oo dhan ay nadiif ka yihiin oo habeen maalin nalka lagu gaardinayo oo iska shir dadka waatay 100 ka badan Shabeellada dhexe lagu qabtay shirib lagu qabtay. Waxaa la awoodi karaa, waxaa la awoodi karaa haddii xataa waxaa in sana gudaha gobolka lagu soo nadiifiyo, Shabeellada lagu nadiifiyo, Hiiraan lagu nadiifiyo, Bayba lagu nadiifiyo, Jubbooyinku ay hartaba soo ihtimaal waay. Marka maamul gobolka South West oo dhan nadiif yahay oo saddexda gocan oo Shabeelle oo dhan ay nadiif oo Galmudug oo dhan ay tahay, Puntland walba ay nadiif yahay, maamul ay nadiif yihiin. Haddii oo aan aaminsanahay ciidan xoog badan inay joogaan ku
Laba Jubbe ilaa iyo Gedo.
Hadday xataa luuq ku harharaan horta Geda magaalooyinka oo dhan hadda kara oo waa laga hayo kulli, Baardhe, Buur Dhuubo, Luuq, Ceel Waaq, meesha la yidhaha Garbahaarey, kulligood Shabaab shaqa kuma leh, doorashaa ka dhici kartaa. Kismaayona waa og tahay, waa meesha ugu amni badan ba Soomaaliya la dhihi karaa maanta, Sheekh Axmed oo nadiifiyey, laakiin waxay ku jiraan gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe, Bakool, sorry, Bakool ma ahane, aan dhehe Bu'aale Iyo Dajuumo iyo Jilib iyo Jamaame.
iyo Jilib.
Marka haddii xataa luuqyadaas ay ku jiraan 20-ka laga gaari waayo iyo 26-ka uu soo galo iyagoo afarta maamul kale ay nadiif tahay, doorashadii haddii inta kale lagu qabto ee doorasho Qofii cod ay ku dhacdo maya ee dowladda cusub soo bixi doonta ay dhamaystirto, maxaa ku jaban inta yaroo hartay?
Shacabku xagga kulan iska dhaafaan. Doorasho
Haddii xataa sida xun la aado waad adiga aanu ma qaba in wax ku harayaan, laakiin xataa haddii la yidhaha ixtimaalka.
Keliya hadda waxaa aragtaa waxa yaala galbeedka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.
Iyo Galmudug.
Dadka deegaankana xureystay inta badan oo macmuusle caboona jooga halkaas.
Dhib male.
Hadda marka Shabeellaha Dhexe aadidoo kale, badi ciidanka xoogga waxay kaabeen iyo macmuusleyda ka tira badneed awood ahaan. Waxay xoreeyeen.
Maya, iska dhaaf. Dowladda aad saldhig u ahayd, iska dhaaf.
Marka saldhigga dowladda ay ahayd wax walba dowladda ay ahayd.
Saldhigga awoodda ugu
Marka.
Badan dowladda iska leeyahay.
Jihiintu hadda waxay ka jirtaa inta hadda la xoreeyey, inta dhiman, inta manaa
La ba'sa, ba'sa. Fiir, waxa soo dhan loo tashaystay waan laga xoreynaya. Aniga ani maanta meel iga qora, fiir, adiga haddaan wayla ayaanan ka hor Ilaahay cumri u gaarsiiyo.
Ilaahay yaqaanahay.
Ilaahay baa garanaaye, meel iga qor. Aniga haddii sida aan qiyaasayo 25-ka ay dhammaato ya sanadka soo socda waayda ee Soomaaliya Shabaabaa weli jooga gobol kamida iyo degmo kamida la yidhaahdo, aniga qiyaaskayga dib hor Soomaaliya.
Warki doonaa dagaalada kasoo laabana. Marka jiis 4tii sano mar xukunka dalka waxaa isbedelaa siyaasadda malka qofkan lahaa.
Sax.
Balse waxaan isbedelin dagaalka khilaaf siyaasi ah, amniga dalka, horumarka dalka inta badan si markiisi uu taagan yahay. Waxaa isbedelay keliya xabaasa qofka kore ee qof madaxweyne noqonayo iyo dadka wax maamulayo. Marka maxay tahay ujeedadu ama sababtu weli Soomaaliya halkaan dhigay 30kii sano ugu dambeysay?
Waada mahadsantaha, su-aashaas waa kaaga mahad celina, waa su-aal istraatiiji ah. Wallahi adeerow, waxa waaye Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay daatan aayadda waa sheegnaa, waa ku celinanaa: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Horta dal markuu xarbi ahliya ka dhaco, waxa uga horeeya oo baabaa waxaa ka mid ah dadka qulubtada cuqdad isu gashaa. Waxaa imaata waxa la yidhahda alxasaasiya alqabaliya, xasaasiyadda qabyaaladda. Waxaa timaada waxa la yidhaahdo dacfi loo nugul yahay tadakhulka khaarijiga ama faragelinta khaarijiga dibadda. Dabcan argagixisadan oo dadka candhagoyskaana waa sii xoojisay. Waxyaabahaas waxay abuureen, adeerow, horta dadkii niyadjabay ku abuureen. Soomaalida waxyaabaha caqabadda ku ah oo asaasiga waxa waaye oo arrintaas sheegtay soo celceliya ilaa hadda mashruuca dowladnimada in loo tanaasulo oo danaha gaarkaa iyo midka qabiil iyo midda deegaan iyo midda xisbi iyo midda kooxeed inta meel la iska dhigo. Dalka ninka xukumaaya waxaa laga rabaa, Madaxweyne Xasan hadda jooga, adiga daata waxaa tiri maogtahay gar iyo gardarraba waa iska taageersan tahay. Aniga saas noocaas may haddan wasiiladaanan aan talada uga jeedinaya. Nin kastoo hadda ka horna kii ka horreyna saasaan dhihi jiray, isagoo weli madaxtooyada joogo ay maqlaaya masaajidkan iska dhihi jiray, haddana waa soo jeedina. Aniga waxaan usoo jeedina horta madaxweynaha dalka haaya mar kastaba waxaa waajib ku ah dadka inuu soo dhaweeyo. Dalkan dadku ka dhexeeya, mucaarad iyo muxaafid dadka wada leeyihin. Isaga waxaa laga rabaa in wax kastoo qofka tuhmo gelinaya dibadda ka jooga xukunka inuu qalbigooda ka saaro. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, kolley aniga haddii aan talada wax ku yeelan lahaa waxaan samayn lahay aan ku sheega. Waxa inta badan shaki laga qabo waxa waaye doorashada soo socota, xilliga soo socda, see wax loo qabtaa. Waxaan dhihi lahay madaxweyne isaga ka horeyna saasaan ugu hortiisaan ka iri. Waxaan dhihi lahay inuu u yeero dhammaan daneeyaasha siyaasadda, Siciidana ku jiro, Sheekh Shariif ku jiro, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Ra-isul Wasaare Khayre, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, murashax madaxweyne Cosoble, wagayruhum wagayruhum, Shariif Xasan iyo Jawaari wagayruhum, haddii wax kala jira xataa, inuu u yeero oo yiraahdo odayaasha qarankaa tihiin, odayaasha Soomaalida tihiin, kulligood xilalay soo qabteen heer qaran, qaarna hadday ku fadhiyaanba sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble iyo baarlamaanka iyo Sheekh Shariif iyo inuu yiraahdo soo dhowaada niman yahow. Hadda waxaa la yidhahdo mogtaa mathal waxaa jira la yidhahdo dagaalka Falastiin ka socda waxaa caqabad ku ah maa bacda Gaza, yani dagaalku hadduu dhammaado maalinta ku xigta maxaa xaggee la abaaraya ayaa la isku haystaa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo May hadda soo 2 sano gow ma dhihin, 2 sano kalaa dhiman, 15-ka sanadka 26.
Madaxweynaadka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku eg.
Aa ku eg soo maha?
Ay.
Maa bacdaha maxaan abaaraynaa in hadda laga sii hadlo, madaxweynuhu u yeero, ku dhiirado oo yidhaahdo stebiska aan qaadayno ama khadawaadka aan qaadayno aan hadda ka wada hadalno.
Hadii ka 2 sano hadda dhiman iska qabsi dagaal ku
Si looga sii baxaa waxaan idin ballan qaadaa, saaxiibeel soo fadhiista. Kow, dagaalka niyadsame aan ku wada galno si aan doorasho qof cod u aadno oo aan uga maarano extension. Waxaad ka baqaysaan maba rabo extension iyo ma ku darsasho. Aan marka si niyad same ah, Sheekh Shariif dagaalyahan waaye, tuutiisa soo qaato, ma garatay? Dagaalka aan wada aadno, aan nimankan cadowga iska xoreyno. Kow, aan ka dhigano qodobka koobaad. Qodobka labaad aan ka dhigano inaan doorasho qof cod si dastuurka noogu qoran si daacada u wada wajahno. Qodobka saddexaad, guddiga doorashada qaban doono cabsi ka qabtiin aniga inaan si gaar ugu tasarufayo, dan gaar kama lihi aniga, haba yaraatee dan kama lihi. Kursigaan laba jeer aan imid, haddii mar saddexda Ilahay qorana waa imaana, haddaan Ilahay qorana waxaa waaye oday Soomaaliyeed oo sharaf badan aan ahay, waxba dhibaato iguma hayso. Waxaan idin ballan qaadayaa qof aanan ka tashan oonan isku raacin qofkaas inuu yahay qof nasiih ah, Soomaalinimadu ay ku dhan tahay, aqoontiisu dhisan tahay, cadaalad ah. Doorashadaas ka run sheegaya qofaan ahayn aan warqad ku qorin aan idinka ballan qaada, weliba idinkala tashado. Hebel ka warrama, ma isku aamini karnaa? Haa, dhag waa qora, si shakiga una bixiyo, shakiga looga bixiyo. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa haddana hadda rabtiin press conference warqadaan ku saxiixayaa 15-ka May 26 inaanan ka badan ka bacdi hal maalin ku darsanayn. Marka sida aan jadwalka doorashada si sax isla wada qabanno, walaalayaalow, aan qalbisama ku wada shaqayno. Kaalaya Villa Soomaaliya iigu imaada, ila casheeya, aan israacno, aan gobollada soo wada tagno, magaalooyinka aan wada ziyaarano. Aniga horta istiraatiijiyada aan saaxiibkay, walaalkeen, madaxweynahana qaranka Doctor Xasan aan kula talinayo waxaa waaye, dadka walaalow iyo qalbisamo wax ka fiican lagu hogaamiyo ma jirto. Waxaana ogahay inuu ahal u yahay arrintaas, oo yahay nin bashaasha, qalbi furan, aan cuqdadlow ahayn, dadka soo dhaweyn og. Taas mid waaye. Ikaadi dhinaca kaleeto, walaalaha kaleeto, ila su-aal muhiim ay weydiisay mogtaha, limaada la isku qabsadaa? Walaalaha kaleeto waxaa la rabaa iyaguna masaaxadaasoo kale tilaaba inay soo qaadaan, inay ogaadaan madaxweynuhu maanta inuu yahay ulul amriga dalkan. Ilaahay 40 sano isagoo mandate u siiyey dalkan inuu hogaamiyo. Ilaa haddana dadaallo aad u badan oo runtii fowqa mucjiza la dhihi kara ayuu sameeyey. Ninkaas da'daa waaye, waad ogeedeen, diyaaradu sii saaray, helicoptero raaca, helicopter ogta dhulka aad ugu dhowda, waa khatar badan tahay, wax kastaa ku dhici kara. Ilahay ayaa ka badbaadiyey, naftiisu xataa u muqaamareeyey, ilmihiisa qaarkood diyaaradda la saaran. Yacni nin duruufta Soomaaliya ka jirta da'daa, yani xilligan diyaaradda yaroo saasoo kaleeta isku aaminayo, Ilahay diyaaraddiisa isaga socdo, nin aad isu kalsoon waaye. Wuxuu u dagaalamaa dalkan Etoobiya, waad ogteen, biyaha markay soo guriyeysa maalin dagaalku galo ilaa hadda ku jiraa, usan maalin iyo habeen ka seexan. Walaala Turkiga ayuu noo soo xereeyo, niman aad la isku aamini kara ah oo qiimo badan. Waxaa la rabaa marka inaanan anagoo caalamka tusin isqaqabsiya, walaalayaalow, idinkuna aad wadaniyadii leedinku yaqiin, midnimada leedinku yaqiin aad muujisiin. Waxaa laga yaabaa raggaas mucaaradka ninka Looxul Maxfuud ku qoran oo isaga bedeli doonaba inuu iyaga ku jiraba ma oga, iyagu ma oga. Xasan, madaxweyne Xasan ma oga, iyaguna ma ogaan karaan. Talada Ilaahay baa bixiya.
Aad mahadsantahay Shacali oo isla
Ikaada qofka uu rabo ku fadhiisiya Ilaahay subxana wa tacala ku fadhiisanayana isaga unbaa og maanta. Marka waxaa la rabaa marka niyasamo inta la iskula jiro madaxweynaha inaan cuqdad la xagan, ilmaha Facebookyada ka caytamaya idan ay yeeshaan, ay warka iska dhaafaan iyo cayda iyo aflagaadada ay madaxda aflagaadeynayaan, in laysla wada aado, in hashan mandeeq la wada ilaashado, dowladnimada la wada xeeriyo. Diinteenna Islaamkuna taasay faraysaa. Waxaan kugu soo khatimayaa, adeer, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam mujtamac aad u qabaliya ayuu ka dhashay, diintuna kusoo degtay, waa ogtahay, islaynaya oo 120 sano qaarkood seeftooda dhiiggu saas uga da'aya. Limaada ay 30 sano gudahood oo asagoo uu 23 sano oo hogaaminayay, kadibna marka Ilaahay labaatan iyo 23 sano ficlan, kadibna marka Ilaahay uu oofsaday oo aakhire uu aaday, khulafaa uraashidiin oo weli joogo, Sayd Cumar uu joogo oo khaliifkii labaad ah, limaada dowladdii Furus iyo Ruum looga adkaaday oo Baytulmaqdis loo qabtay ikaadi iyo dowladda Furus oo xooga badneed? Waxaa looga adkaaday hal shay: waxaa laga guuray qabyaaladii, waxaa loo guuray qarannimo iyo dowlad muslim oo walaa dad muslim oo walaalo ah. Waxaa laga guuray danaysay gaarka ahay, danta guud ee dowladnimada loo wada guuray. Waa la iswalaalaystay. Waxaan maanta rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay ka guuraan qabiilka, kooxda, xisbiga hoose, deegaanka, colaadda ku dhalatay, ee loo guuro Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dowlad jacayl iyo dalkan in cadowga laga wada xoreeyo, dalkan la isla maamulo, insha Allah.
Shacali, waxaad tiri wadahadal iyo inay miiskooda fuulaan in wax walba ku xaliyaan. Nairobi oo Soomaaliya ka baxsan isla tageen madaxweyne Shariif iyo madaxweyne talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, wayna kusoo kala tageen micnaha. Marka sidee ku suurageli kartaa in miiska hadalka ay wada tagaan? Marar badanna way heshii waayeen, inta badan inay wada hadleen.
Haddii mushkilad tahay, Soomaalida waxay yidhahdeen, Soomaalidu kuma maahan akhyaar waa anagoo isyeelyeelin. Sideedaba haddii mucaaradku uu aaminsan yahay qofka markaas talada jooga, Sheekh Shariif shaksi uga hadli maayo, guud ahaan aan ka hadlaa, qofka markaas talada jooga in wax loo yeeriyo oo la yidhaha saas saas samey, haddii kaleeto isla jari mayno, horta waa mushkilad. Fiiri, madaxweynaha iyo Sheekh Shariif, sida hadda wararka nagu soo gaaraya waxa waaye, wuxuu madaxweynuhu yidhi, la yidhi madaxweyne Sheekh Shariif, xurmo badan laga mudan tahay, laakiin arrimaha caamka ah aniga adiga kalena ma khuseeyaan. Marka aan dad badsanno, aan isugu nimaado, aan dadka ka wada hadalno. Baarlamaankii baa jooga, wixii dastuur ku saabsan isagaa mas-uul ka ah. Marka waana sax, jidkaas jidka la mari karo kaliya waaye. Labada madaxweyne saan ogahay saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo walaaltinimo ka dhexaysa, xumaan kama dhexayso. Laakiin arrimaha siyaasadda ee guud ee dowladnimada waxaa asal ah nin kasta ha jooga kursiga madaxweynaha ku fadhiyo, ninkii markaas madaxweyne ahoo Soomaaliya dooratay in looga dambeeya asal ah.
Diintu saas faraysa. Nabiga Maxamed sal Bukhari wuxuu leeyahay: calaykum biالsamci walطaaca fi lmanshadi walmakrahi fi lcusri walyusri wacalaa atharatin calaykum. Waxaa laydinka rabaa inaad madaxdiina maqashiin waxaad jeceshiin iyo waxaad necibtiin, wixii dhib idinku ah, wixii idiin fudud, iyo xataa haddii xaqiina laydin duudsiiyo oo aad aaminsantihiin in xaqiina laydinka qaatay, xataa ha la samco, hana la adeeco madaxdiinu leeyahay. Limaada nabigu saasuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam? Liannahu dowladnimadii buu xeerinayaa. Qofkan shaksiga ah wax tabanayo, wuxuu tabanayo waa wax yar waaye marka loo fiiriyo qaranka guud, maslaxadda guud loo fiiriyo. Marka waxaa la rabaa in qof walba ay Ilaahay daraaddiis u sabarto, in dalka iyo dowladnimada loo sabro, in maaragtay loo gudbo bar alamaan. Marka dalkan 4 sano kabacdi cadowgan laga adkaado, iyadoo la midaysan yahay la iska xoreeyo, doorasho nadiifa la wada qabsado, qofkii Ilaahay qoraa meesha imaanayo.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis.